COVID-19kii ayuu keenay, COVID-19kii ayuu keenay. Waa COVID-19kii qalabkii loogu talagalay. Waxaasoo idila kartoomanka waa ku jiraan. Waa kaasa, waa COVID-19ka naloo keenay.
Iyadoo fadeexad qaran iyo musuqmaasuq aad u weyn ay dul hoganayaan Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka ee SODMA, taasi oo ku saabsan kadib markii hay'adda ay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay ka dejisay daawooyin dhacay iyo agabyo kaleeto oo dalka loo keenay la tacaalidda COVID-19-ka. Waxaa baraha bulshada si weyn loogu wadaagay muuqaalada agabyada ay SODMA ay ka dejisay gobolka Hiiraan, taasoo sababtay carab badan ilaa ay gaartay in maamulka Hiiraan ay xiriirka ay u jareen la shaqaynta hay'adda. Dadweynaha sida weyn arrintan aragtiyada kala duwan uga dhiibtay ayaa sheegay inay dowladda kala dirto shaqaalaha iyo maamulka hay'adda SODMA, taasi oo ku saabsan musuq maasuqa iyo kala eexashada ay sida weyn hay'adda ugu dhex milantay.
Wax dhacay haddana in bulsho Soomaaliyeed loo geeyo waa bahdilaad kale oo aan sax ahayn. Anigu waxaan qabaa hawshaas waa qalad weyn oo hay'adda la rabo in lagula xisaabtamo, sharciga ay leedahana lagu marsiiyo. In xiriirka loogu jaro meeshaas ay waxaas geydana dadku waa ku saxan yihiin, ilaa dadku naftooda halaagi maayaan, saasay ila tahay. Waa hadda gargaarka waxay dadka waxaa horta inay ka fiirsadaan dad hadda dagaal ku jira, waa iska taqaanaa, waxbay u baahan yihiin. Dadka baaba'san oo magaalada Muqdisho eriyadan joogaa la rabaa inay bariiska iyo waxaas geeyaan. Hadday wax geynayaanna cunto dhacday inay geeyaan aslan waa qalad aan meesha ku jirin. Waa in madaxdeedana xilka laga qaado, wax agaasimayaasheeda iyo madaxdeeda iyo dadka hogaamiye oo dhan waa fashil. Dadka inay laayaanayba ka go'anta wax dhacay markaa dad u qayba waa dadka madaxdeeda ah waaye, dadka madaxdeeda, hay'adda dadka madaxda u ah, dadka falkaas sameeyey waa dadkaasaan aniga leeyahay in xisaab tallaabo ku habboon laga qaado.
Waa SODMA ayada dhanaa musuq maasuqaba, ayada SODMA leeyahay, ayada dhanaa musuq maasuqaba. Si wuxuu isticmaashaa adiga dadka dad jira aysaba ahaynba ayuu isticmaashaa wax dhaca inay keento, waaba dabeecad ayadu ay leedahay. Marka wax weyn waa wax mar hore laga rabo in laga taxadaro oo dowladdu ay ka taxadarta laga rabo waaye, hay'addana lagu sameeyo shaqa jooji lagu sameeyo. Intaba ma aysan dhicin. Dowladda uma u baahna face mask, meeshaas uma u baahna face mask. Meesha waxay u baahan tahay waa meel colaadeed. Colaadda maadaama meel colaadeed ay tahay, face mask uma baahna. Waxay u baahan tahay wixii lagula dagaalami lahay oo laiskaga dhici lahay dadka soo weerara meesha oo deegaanada soo weeraray oo ka yimid dalal shisheeye, si laska oo loogu gey lahay waxay ku dagaalamaan. Laakiin uma baahna face mask wax la yidhaahdo. Aragtida waxa waaye waa in laga celiyo dalka oo laga joojiyo, shaqa joojiyo lagu sameeyo. Intaas waa aniga aragtidayda.
Cudur in loo keeno, virus wax dhacay in loo keeno, annaga aadaa ugu xunnahay. Caafimaadkeenna wixii soo degaya in horta la baaro waayo. Hay'addaas saas samaysana oo aan baaraynayna waddanka inay degdeg noogu baahdo annaga aan rajahaynaa. Soomaali Soomaali waay Soomaali. Hal geed haddaa u abuurtay, kan kalena waa loo abuuraa. Keligaa beeri maysid saaxib, waa loo wada beeraa. Marka su'aal qaldan waay. Soomaali loorka beriis soo gala inay la wada qaybsado waayo. Ani saan qabo ra'yigayga, loorka beriis dekadeka soo dego macaawuno in la kala qaybsado, laakiin hal qabiilaa u qaybana haddaad tiraahdo, adi dheedkaaga waa dhacay.
Hay'adda tallaabo nooca in laga qaada ay mudantaha dowladda inay ka qaado?
Wallaahi madaxweynaha inay dalka nooga saarta aan rajayna. Annaga dalka nooga saarto, annaga futurbeen iyo wax dhacay iyo wax si baktiya annaga ma rabno. Annaga caafimaadkeena taam waay, galley iyo qudaar iyo wax walba waa noo baahan. In haddana lagu soo dhex qariyo waxaana raashinkeena balaayo lagu soo dhex qariyo, horta waa aadaa ugu xunnaa saaxib. Wallaahi waxba ka tari mayso. Soomaaliday wax la qabtaa, gobollada waxma la gelin, laakiin meeshaasaan ka bilaaba haddaad tiraad eber waaye, filinka waa daatay. Meel aan dagaal ku jirin male Soomaali, dalka Soomaaliya maal gobol meel ley maa dagaal ka jiro? Waa maya, meel aan dagaal ka jirin male. Soomaali waa wada sintahay, Soomaali waayo. In loorki bariisa soo gal in loo wada qiibiyo waayo. Haddii hal meelaa u qiibinaa tiraad, qabiilaa ku geysi, adiga qabiil aa ku geysi.
Marka qofka noocaas waxaa sameynaya mas'uuliyad noocoo?
Ay Baydhabo baahan tahay, Kismaayo baahan tahay, oo Dhuusmare baahan tahay, haddii aad Beledweyne lay ku dejisid waa qabiil waaye. Soomaali kalena intee geysi adiga? Soomaali waa la wada simaa. Marka bariiska soo galo waa macaawino u yahay in dalka la wada gaarsiin waayo. Haddaan la wada gaarsiin, shaarkaaga qarameeda wax u dhimay qaranka. Ma taqaana horta qaranka wax u dhimay in adeerow le haddaa ku socotid, naartana Ilaahay waa kugu fogeynaa, naartaad ku jururuqlaynay. Xaqa jimeey, haddaada jimeyn karin faraha ka qaad. Ani saan qabo, diintina dhigto ma ogii gurigaygaan ku bilaaba oo raashin buuxsana dadkaana wax ma siinayo, wixina macaawino waay. Article maaha.
Ilaahayna raalli kama aha. Masaakiinta in waa loo wada qeybiy waa, haddii kale naartaa ku jiro ruqlaynay qabrigaagana hato marmar ma qodmaayba. Kanaa la qodaa, ma la qodi karo, kaasaa la qodaa, ma qodmi karo. Cabees inay kasoo dhex boodaaba haliseeb, ilaan wax masaakiin loo keenaa cuntimo.
Xasan Mukama, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.